Qabaa iska guruf gaarufaysa halkaas inay u xidhan yihiin bay marya cadcad sita, kafan kafan sita, marya cadcado halkaa wada jiif jiifa. Maxaa idin kalifay? Maxaa idin geeyey? Midinka soo maslaxa Dhulbahante arhartiyo iska soo laabta abta, waxba idinka qaadi mayne. Ya waxba idinka qaadi kari weyne, iska soo laabta. Ilahay bay tiisatay, waadna xijiseenba. Ya war ma idin baryaa hartiga garaa jaamacow dee soo laaba abti ma ku idhaa? Meel lagu soo laabtaa jirta. Intii joogtayna saaka waa kii shalayta, waa kii Muuse Bixi dee dhahay bahalkii hala soo qaqabto odayaashii Samaroon. Samaroonna waa baaday, aabbaha naclaa ku yaal Muusow. Muusow, Samaroonna waa baaday. Kolle kuwaas sida Dhulbahantaa dagaalami maayaan. Ilaahayo dee el kale dee nasri uga keena maahane. Kuwaas hom yaaweyba way sii jirayaan, soo jiray gorof gaarfeynayaan balaayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ceeb baa haysta reerka, reerkaa tolka ha loo kaco. Dhulbahanto inaad laba bas u dira, laba bas oo qalas u dira. Wallahi, wallahi laba mid dashiishana kusoo dara. Wallahi qalasidaa u dira reerkaas dee. Wallahi waxaan ku meel xun buu ku jira, xaalkiisu ma fiicna. Muuse wuxuu yidhi odayaashii shalay ta hadlayay ee Samaroon iyo Ciisaha war soo ururi yidhi, guruf gaarufka lasoo xidhxidho, hala soo xidhxidho. Muuse misaa dhihi lahay garaadada soo xidhxidha, madaxay xabad kaga dhufteen. Haydhayadaa xadhig gumaysiya naga timi. Samaroon waxaa la yidhi odayaashooda lasoo xidhxidho iyo Ciise. Maxaan idinku sameeya? Idiin dagaalamay, idiin hiiliyo, Soomaaliya u kacaan. Ma kacaysaan? Idinkaan kacayn. Reer aan kacayn yaa u kacaya? Reer aan kacayn yaa u kacaya? Kuwan shalayta markay qoriga qaadanayeen midh may haysan. Ilaahoy cadaab kaba dacsiisateen Dhulbaato, kaba dacsiya, dhagax bay tuurayeen. Ilaah baa nasr u keenay. 23 cisho markii ay dagaalamayeen ayaa kii ugu horreeyey Warsangeli yimi. Kii ugu horreeyey ee Warsangeli wallaahi 23 cisho kadib buu yimi, iyadoo dee saa dee laysu halaagayo, marna ay qori xadayaan, marna ay mid xadayaan wallahi. Laakiin reerkani reer dee maaha xataa dhagax tuuri kara. Reer Cabdirabiilo bilaa barida rabigada kula hooyadaa barida wastee meesha ka kac, meesha waa lagu gumaysanaya, oramaa lagu keenaya, laftinagaabaa ku imaanaysa. Guda biirsi tolkayow, ma waxaa iska celin karnaa 120 milyan? Ilaahay baa Turkiga noo soo diray, Ilaahay baa Turkiga noo soo diray. Waxaa la yidhi beeskii badda ugu weynaaba wuxuu ka dhisay halkeen agagaarkeena laga dhisay. Buuhoodle agtiisana waxa la yidhi god buu ka qodanaya. Bal Turki Buuhoodle agtiisa god ka qotay ka war, ma hooyadaabaa mar dambe tegaysa? Ila weydinka reerkii ka dhammaan waayey. Reerkan haddee Soomaali baa rabta. Reerkan baasaynu isku dhadhajinayno Hawiya doonaya, Hawiye iyo maje Ogaadeen iyo Mareexaan degan gadiya meel aynaan garan gada iyo beelaha degan yagaa dee Soomaali baa doonaysa. Innagana cid ina doonaysa ma jirto. Haddii la isdhoo malaa dee reer baa la doonaya, Isaaq midh iyo labaa laga helayaa. Reerkan Soomaali baa difaacaysa oo Xasan Sheekh baa hub u soo raraya oo Turki baa imaanaya. Bal Turki kugu yimi Laascaanood ka war. Markuu Laascaanood Turkigu yimaado, halkaa uu dhaho baddi yareed ee Warsangeliga uu dhiganaya dee wixiisii, godkiisii buu qodanaya, wixiisii buu iska dhiganaya, halkaas lagu wada tukanaya. Wallahi maalin waxaad arkaysan karaa jaamaca Turki tujinaya. War kuwana xaggaad ka keentay? Iska daa, waxba kaama galaabteen, nagu daba tukanaysa. Allahu akbar, nageeya salaada nageliya. Tabtaasaa la soconay, waa la soo dhawaanaya. Nasrigii Ilaahay waa inoo imaanaya. Soomaaliyey, niyad jabku waa inaga baxay. Walle iyo bille iyo tulle, niyad jab dambe inama qabanayo. Horeynu u soconayna, intii inaga dhimatana waa ka badannaha, naga sii dhimato, sharaf baynu ku noolaanayna. Anigu haddaan dhinto, wiilkaygu inuu sumcad iyo karaamo ku noolaado. Anigu haddaan u dhinto Soomaalinimo, wiilkaygu inuu farxad saade u joogo, farxad halkaa dee calankiisa buluugaysto, gorof gaarf inaan soo hoosgelin, Oramadan baasaanaan arag, kaniisadan iyo kuubar Hargeysa laga dhistay ee lagu leeyahay waa la tukanayaa, namaste wii wii daa la gurayo. Ilaahay kuwa naga qabo. Cadaalad baad ka hadlaysaa, horaa lagaa xidhay. Haddaad tiraa Ilaahay ka baqa Isaaqow, tolkayo, Ilaahay ka baqa, xidha liindhanaanta ma liindhanaanba waa inta lagu qaawiya video lagaa duubayana. Muuse Bixi baa video kaa duubay. Dadkan la xidhxidhay ee Hargeysa lagu xidho ee dadka badanaa caanka ah, wallahi video baa laga duubaa. Mustafa Martin, Mrs Wall, balaayadii kulligood. Maad aragtay Mrs Wall mar dambe Somaliland soo hadal qaadaysa? One time baa la yidhi naabal nayara tus tus baa la yidhi, never again. Meye Martin dadkii kale meeye? Waa lay ka tahay, waa video la isqaawinaya. Yaa ka bixi kara markaa? Dee waa naloo hajabaya, waa lagu soo qarxin. Maxaa nala soo qarxiyaa? Baa hooyada dadka wad